Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta horumarinta adeega bulshada, nabadgelyada, mashaariicda horumarineed la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool, kan degmada Xudur iyo odayaasha dhaqanka. Madaxweyne Laftagareen oo hadal u jeediyey dadkii kasoo qaybgalay kulankaas ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa ku weheliyey xildhibaano, wasiiro, la taliyaal iyo senatar Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo wafdiga madaxweynaha qayb ka ahaa.
Wali jiray walaago yar oo khilaaf siyaasadeed iyo dhaqanba ah oo lamaadu geebo ku jari degmada Xudur ini unuuna taas meeli inka dambeyti wafdiha dirni, akhyaaraha dirni, nibadaha dirni, walhelii wal fiyoowaadi, hatana hanagati, hatana markale ha dirni, hatana dareerta madun koy wali nagaley ama madagin liinbaahanyi in jeytaan dareerka lamaado un onkoynina kaaso ani ii wafdigun ballaaranba ini meelun nebad iyo walaaltinimo iyo wada noolaashadii geeraadba laka noolaayo laka noolaada sidiyeeba meela bulshada hooba madooba khilaafba saameey, wali saameeyaase nolola saameeyaas, wali saameeyaase amnigaa saameeyaas, wali saameeyaase horumarkaa saameeyaas, wali dhibaato ka sheenaase oo unfududaadaase ini ka faa'iidaysadaan dadka cadowka ee inta mooradun dad haka oodi yaa ku faa'iidaysadee. Bini aadangu dadkun isin aragaasan duurka jaraan wali abuuray oo iyooba dhaqanshooba ka bilaawaday lankoo lankoo walaalshay ee ka dhiri filay miilanbah wal sabare waayo, wal tanaasuli waayo, shabaab saka abuurmi lankoo lankoo walaalshay in sabare waayo lay bahi. Marka weli ka faa'iidaysaday sabar la'aanta iyo wada jarka shabaabka ku faa'iidaysadee, weli ku faa'iidaysadee hooloogi dareeraayo fay lahaaya in dareeraanna midnimaba hoolla waayo, horumarna mal helow. Intaas ku dib weli fadaane hooba Ilaahay era wakti fayle isla qaadadaana, guud haana isla warsadaana, gooni haana isla warsadaana, si gaargaar ahna inis aragaana. Mushkiladun iyo dhibaatadun jarta ada oo xabsi ka jarta beledkun 10 kilomitirna inta limbaha korn, 10 kilomitirna inta limbaho korn, dadka isla roogi inay isdhibsadaan lisla roogi waayo ba nasiib darre eh. Maslaxada geeka wali ka jarte ini la era war inta unu roogna intan ku badan ma roogi korno, 20 sane xabsigun ka jarna inta un ku baxaana go'aan al isla qaadada iyo sharafta ka jarta midnimadaas iyo wadajirkaasaana horumar laka deeree. Intaas ku dib runtii beledkun beled faylahaay, beled nabadeedahaay, magaaladii shaleedii Xudur ah ma deganayn, magaalooyinka kale oo shabaabka haysadayaa la deganaay. Tiyeeglow dadkaa ku qaxaya degan, dadkii Rabdhuure ku kooya degan, dadkii hor deganaaya degan. Wali la fadaayay horumarkii iyo wanaaggii iyo wadajarkii iyo walaaltinimadii la iskala jari sidii haatoo la fadaayay. Madun lan kasta hooba la warsado isu dhiblay qabee lan bini aadan sidiisba adduunye ma dhammaadaas. Cadaaladda la kiin sheegowna lamba sida usufadow wal ogaaday cadaalad hooba ada dheegda lanka dadka Soomaalida cadaaladda wala inkasaayana lanka sida usufadow hooba waayo cadaalad ma jarta. Marka cadaaladdiyaa dabaq dabaqee iskor saaranta cadaalad iyo amni Ilaahayna siiyo. Runtii eed iyo eedaasin ka faraxsana dareerka un nkoyni kaaso nabada nkoyni siin la warsanoo nkoyni tallanoo nkoyni walaagi inta meelo unu roogna hor inka dareernoo nkoyni si meelaha tanin roogda meel kufayla inseenoo nkoyni eedi eedasin ka mahadnagee. Insha Allahu tacaalaa si isu sheegay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada lamaadaba sheegeen, si guudna isla warsadaana, si gooni gooni ahna isla warsadaana, waana weli jeelna inta ku tabna is oo galanyo is haysataan.
Maslaxadiin iyo horumarkiin ku taladaasaan, cadowkin ku taladaasaan, sidii hor inka dareeri lahayteen ku taladaasaan, qalbigiin inisfiyaawiyo yaa fadaana inta ku tabna. Dowladnimada Soomaaliya geeka meele iyo roogda wala dhikay oo dhibaatadun ka reebi qabiilow. Qabiil wal ogaaday ma dhammaadow, kora ku bilaabadee basalu dareereelay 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 dareere si dareere lama bahooda ka dhammaadee. Kan inaade kana bahdi oo heblaysayo, kana bahdi heblaysayo ka dhammaadee, dogoo dadkoo dhalilay ka dhammaadaan, doggiina nooliyo weliba in dhiman. Qabiil dhammaadsi meelaasa nagadi. Wali kale la ogaaday sifeyle waaye aragnimo linka iya wal horumar ee usuleeyena wal waaye qabiil. Litacaarifu haado la iska aqoonsado, riima ina la ero, beledkaasa degena la ero, beerta intee uley la rooga maahane, hooba qabiiley laka xisaabtamoo la ero oo hatalay dadkii oo meel ada kasaasame meel kale ada ankasaane hoos alla ka bara walka habsaamee dowladnimona ma eh. Qabiilkii madun mayla ka dhaxali laan shabaab ku kooye 10 sane shabaab jari dadaha dhammaay kooyi hoob usu kooyi mal daari koro reer hebelba waa idi hebelowba ka degay ay la hadala koro hooba linseeda wali lee wax mayl ku fada lankun shabaaba jaray hooba usu kooyi hebelowsayba mar hore kooyeena unu ninjeede mal daarowle laka eree usuuna wali inkooya ina kan usu ka degi dilo ya nkooyi wal dhaafay lama geelay roogay kii hal dhaafoy lahaye dilay nagaday hatan. Qabiilka horta taasaa laku dhaxali. May kale laku dhaxali laa len dile, maaga in dile, dulmi in dile, rooray idiisaa seeday qabiilkiiba reedku maray waa walla guntaniyaa qoryo la haboobay wali la erey mal dilow, mal daarow, mal xukumow. Masiibada qabiilka usuleeyo wali qabne inta caasimadu caasimadii wali ahaa gobolkii Bakoolu, gobolkii Bakool sida degme xor eh lamana wal haysada shan degmuu caasimadii laha kihiridaayey madaxdii roogday gobolkii laka xukumaayey laniska kooyaayey degmooyinka kale laku kooyaa, shiratee laka qobadaa, cadaalad laku fadaa, dowladnimo laku fadaa, lakadayda la fadaayo, dadka kadaydaan fadaayano ciidan cadaalad e daacad e dadka lanka gardarona qobadaayan, lanka garlena dhiyaayan, lanki maxkamad le maxkamad saaraayan, lankii oo buliis iyo saldhig nidaamshay maryow maryow la helo, nidaamkaas laka shaqeeyo, degmooyinka kalena kadaydaan la fadaayo.